Xaalad deg deg ah ayaa la geliyey guud ahaanba Somaliland, iyadoo muddo 4 toddobaad ahna goobaha waxbarashada la xiray cabsi laga qabo coronavirus awgii. Maxamed Cumar Daarikh ayaa inoo eegaya.
Halkani oo xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa warfidyeennada kula hadlay guddidii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka hortagga xanuunka coronavirus oo adduunyada farabaas ku haya, islamarkaasina wakhtigan loo aqoonsaday xanuun caalamiya. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi ahna wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaanu halkaasi ka awaamir ay soo jeedinayaan, islamarkaasina ay kaga hortegayaan in xanuunka coronavirus uu soo galo gudaha Somaliland. Awaamirtaasi ay soo jeediyeen guddida kahortagga xanuunka coronavirus waxaa ka mid ahaa in guud ahaan muddo 4 toddobaada la fasaxo goobaha waxbarashada ee Somaliland oo dhan. Sidoo kale waxaa ka mid ah awaamirta guddida kahortagga xanuunka coronavirus ay soo jeediyeen in la soo gaabiyo wakhtiga salaadaha ee masaajidada kala duwan ee dalka, isla markaasina la mamnuuco goobaha weysada iyo weliba musqulaha dadku ay isticmaalaan ee ku yaalla masaajidada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in ay la wareegayaan goobaha caafimaadka ee ay leeyihiin dadku ee sida ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka wakhtigii ay u baahdaan wasaaradda caafimaadku. Sidoo kale waxa uu bahda caafimaadka Somaliland ee aan ka diiwaangashanayn wasaaradda waxbarashada Somaliland uu soo jeediyey inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda caafimaadka si wakhtigii loogu baahdo loogu yeedho. Hadalladii wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka, dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada, waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada, waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha, dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad laysku hallayn karo waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay Sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada warfaafinta iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada, waxaanay dhammaantood halkaasi ka soo jeediyeen talooyin ku aadan sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.